Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo aan weli furmin iyo diidmada Hirshabeelle oo saameyn ku yeelatay shirkaasi. Puntland oo mar kaliya dil toogashaa ku fulisay 18 qof oo lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Raxma idiin warmaya, u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo intaasi ka dhammaystiran. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaan weli ka furmin magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta lagu madalsanaa, iyadoona diidmada Hirshabeelle ay saameyn ku yeelatay shirkaasi. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Shirka wadatashiga doorashooyinka Soomaaliya oo ay ku madalsanaayeen ra-iisul wasaare Roble iyo qaar kamid a hogaamiyaasha gobolada dalka ayaan ilaa hadda weli ka furmin magaalada Muqdisho, xilli xukuumadda federaalk ee shaacisay in maanta oo Axada uu furmayo shirkaasi. Warar soo baxayse waxay sheegayeen in furitaanka shirka ay saameyn weyn uu ku yeeshay warqadii lama filaankeeda kasoo baxday maamulka Hirshabelle, kuwaasoo diidmo xoogan kala horyimid ka qaybgalka shirka, iyagoo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka maanta qorshuhu inuu ka furmo. Shirka ayaa waxyaabaha ajendaha ah qeyb ka ahaa in la iska wareegsto kadib saxiixii 27-kii May caqabadaha soo kordhay ee doorashooyinka oo hogaamiyaasha la filayay inay ka wada hadlaan. Hase yeeshee xalay saq dhexe warqad kasoo baxday madaxweynaha Hirshabelle ayuu ku qaadacay ka qaybgalka shirka maanta qorshuhu ah inuu furmo. Cali Guudlaawe ayaa weli ku sugan wadanka Turkiga, isagoo dalka ka maqan ayuu soo saaray warqada uu ku qaadacayo ka qaybgalka shirkaasi. Ilaa madax bannaan ayaa waxay Risaalo u xaqiijiyeen inuu soconayo dadaalo la doonayo in lagu xaliyo tabashada iyo weliba sababta keentay in Cali Guudlaawe uu diido shirkan maanta qorshuhu ah inuu ka furmo teendhada Afisyooni, halkaas oo 27-kii May munaasabad ku dhacday lagu saxiixay heshiiska doorashada. Waxyaabaha ugu waaweyn xubnahan ay ku gorfeylahayn shirka ayaa waxaa qeybka caqabado cusub oo soo kordhay iyo culeysyo haysa doorashada, waxaana culeysyadaasi ugu waaweyn wararka qaarkoodna ay sheegeen in la doonayay in lasoo yareeyo deegaan doorashooyinka markii hore la qorsheeyey, iyo in sidoo kale xitaa ergada oo aada u badan oo 101 erga ah ay wararku sheegayeen in lasoo koobi lahaa oo madaxdu ay ka wada arrinsan lahaayeen. Diidmada madaxweynaha Hirshabelle ayaan la ogeen waxay salka ku hayso, inkastoo warqadda ay soo saareen ay ku sheegeen inaan lagala tashan shirkan iyo ka qaybgalkiisa. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu wado dadaaladii ugu dambeeyay uu doonayo in lagu qanciyo Cali Guudlaawe si kooramka shirka u buuxsamo. Muqdisho hadda waxaa ku sugan madaxweyneyaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba usoo gaaray ka qaybgalka shirkan. Cali Guudlaawe ayaana la ogeen waxaa bedelay mowqifkiisa.
Puntland ayaa mar kaliya dil toogashaha ku xukuntay 18 rag oo ay ku eedeysay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku toogatay 18 qof oo dhowaan lagu xukumay dil kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada Puntland ayaa waxa ay sheegeen in tirada markii hore dilka lagu xukumay ay ahaayeen 17 eedeysane, hase yeeshee ay maxkamadda dib ugu laabatay kiiska eedeysanayaasha kale, taasoo tirada guud dilka ka dhigaysa 18. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii maxkamaddu ay raggani ku xukuntay dilka, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland Jenaraal Maxamuud Cabdi Maxamed uu sheegay markii ay go-aankani maxkamaddu riday inuu ahaa mid cadaalad ah. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta lagu toogtay laba rag, halka hal ruux oo kale lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kuwaasi oo dhammaantooda ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ragga maanta dilka toogashada lagu fuliyay ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku jira rag saraakiil ah, kuwaasi oo dhowr jeer wareysyo laga qaaday ku sheegay inay Al-Shabaab ka tirsanaayeen, muddo badanna ay la shaqeynayeen. Waxaana saraakiishaasi kamid ah Faysal Axmed Bashiir Guujis, Maxamed Xaashi Muumin Abuudayib iyo Maxamed Cali Cuuke. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee maamulka Puntland Gaanshaale Sare Cabdulaahi Shire Maxamed ayaa warbaahinta u akhriyay sida uu u dhacay Xukunka dilka ee lagu fuliyey 18-ka rag ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, iyo taliyaha ciidamada daraawiishta gobolada Mudug iyo Ceen, Gaashaanla Sare Sharmaarke Sheekh Doon, oo goobjoog ka ahaa goobta toogashada, ayaa waxa ay sheegeen in raggani ay ahaayeen kuwo dhibaato ku haya bulshada Gaalkacyo, islamarkaana aysan aqbalayn in falal amni darro iyo dilal ay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale waxay xukun dil toogasho ah ku fulisay rag lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana maanta ay noqonayaan tiradii ugu badneyd oo ay Puntland toogato. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismiidaamin oo ay ka fulisay Mudug iyo Galmudug oo ka hadashay weerarkaasi. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyeena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Xaalad deganaansha ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo aroornimadii hore ee saaki weerar qarax ku bilowday ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana dagaal halkaas ka dhaca la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka ah ayaa la sheegay inay dagaal adag la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo 4tii iyo qadar 30 daqiiqo habeenimo ah ee markaasi weerar ku qaaday deegaanka Wasil ee koonfurta gobolkaasi Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Gaashaanleh Maxamed Mire Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in khasaaro markaasi xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weerarkii gadmada ahaa ee kusoo qaaday deegaanka Wasil. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka in markaasi in dagaalka weli marar qaarkood rasaas goosgoos ah uu deegaanka ka dhacayo, ha yeeshee xaaladdu ay tahay mid sii degan. Waan sii wadaynaa inta aan ka xoreynano dhammaan deegaanada ay sida dhuumaaleysiga u joogaan gobolka Mudug, maxaa yeelay awood ma lahan oo si toos ah noogu wajahaan. Keliya hadda awoodoodu waxa ay kusoo aruurtay weerarada gaadmada ah, ayuu yidhi taliye Maxamed Mire oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Mudug maamulka Galmudug, Gaashaanle Maxamed Mire. Waxaana la sheegay in dadka deegaanka ciidamada xoogga dalka ay dagaal adag halkaas kula galeen. Warar madax bannaan oo Risaale heshay ayaa sheegaya in khasaaraha dagaal ka dhashay ay kor usii dhaafayaan 20 ruux oo isugu jira askar iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa la filayaa inay booqdaan deegaanka Wasil ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo dagaalku adag oo ka dhacay. Waxaana la filayaa in ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad iyo kuwa daraawiishta Galmudug, ay halkaasi gaaraan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta ku kulmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Aweys Bashiir.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku sugan madaxweynayaasha maamul goboleedyada inta badan, waxaana xilligaani caasimada ka soconaya kulmo gaargaar oo ay kaga hadlayaan shirka mar kale ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo ku sugan Muqdisho una yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada lagu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha maalmaha soo aadan mase bilaha soo socda. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa ugu mahad celiyey Axmed Madoobe sida uu usoo booqday iyo kulanka uu la yeeshay, kalana hadlay dhinacyada doorashooyinka iyo dardargelinta qodobada hor istaagay in uu sii dhaqangalo heshiiskii 27-kii bishii May. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ugu furmaya dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana ka maqan caasimada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, kaasi oo caddeeyey mowqifkiisi ah in shirkaani uusan ka qaybgalaynin, maadaama Hirshabeelle uu sheegay inaan laga talagelinin ajandaha shirka iyo in shirkaani uu ka qabsoomayo magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan weli waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Masar ayaa booqashadii ugu horeysay ku tagay dalka Iraaq. Madaxweynaha dalka Masar ayaa booqashadii ugu horeysay ku tagay dalka Ciraaq iyo shirweyne ugu furmay madaxda Ciraaq, Masar iyo Urdun. Cabdifataax Al Siisi wuxuu maanta booqasho rasmi ah ku tagay caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, waana socdaal Uu horeeyay ee madaxweynaha Masaari ah uu ku tago muddo 30 sano ah. Madaxweynaha dalka Masar waxaa garoonka kusoo dhaweeyay dhigiisa dalkaasi Barham Saalax iyo ra-iisul wasaare Mustafa Al Khadami. Dhinaca kale, hogaamiyayaasha dalka Ciraaq, Masar iyo boqorka Haashimiyada Urdun ayaa la filayaa in ay yeeshaan shirweyne saddex geesood ah oo ay kaga xaajoonayaan danaha iyo iskaashiga dalkaasi. Shirkaasi ayaa ah shirweynihii afraad ee iskaashiga ee dalalkaasi oo ay isbahaysi saddex geesood ah sameysay bishii. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Anigoo Raxmaan galabnimadan warka idiin akhrinayay, nabadgelyo.